Asalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadli doonaa xanuun maqaarka ah, dadkeennana aada ugu fara badan. Weli ma isku aragtay cadcadaankan dhabarka, qoorta, laabta iyo gacmaha inta badan lagu arko? Xanuunkan waxaa loo yaqaanaa pityriasis versicolor, waxaana jidhkeenna ku keena fungus loo yaqaano Malassezia. Funguskaasi jidhkeenna sida caadiga waa mid ku nool, runtiina waa mid innaga waxaynoo tara oo ilaaliya maqaarkeenna, kana ilaaliya dulinnada kale inayna soo weeraraan. Laakiin mararka qaar waxaa dhacdaa in funguskaasi intuu maqaarka ku bato uu ka kaxeeyo colorkii jidhka meelaha qaar, waana marka calaamadahani ay yimaadaan. Xanuunkan ma aha mid la isu gudbin karo oo laba qof kala qaadi karaan, keliyana wuxuu ku kooban yahay maqaarka ee ma aha xanuun qeybaha kale ee jidhka u gudbi kara. Calaamadaha lagu garto xanuunkan oo ah sida caadiga kaynu u naqaano cambaarcadda waxaa ka mid ah cadcadaan jidhka ah oo dhabarka iyo qaybihii aynu soo sheegnay oo kalaa, qoorta iyo gacmaha. Cadcadaankaasi mararka qaar wuxuu yeelan karaa cuncun, qofkuna uu aada u xoqayo inta badan. Calaamadaha waxaa kaloo ka mid ah in jidhku uu noqdo qallayl oo qofkaasi uu bilaa dufan noqdo maqaarkiisu. Maxaa inagu keena xanuunkan? Innagu dadkeenna waddankii degan waxaynu ku nool nahay Sub-Sahara, sidaa awgeed kulayl fara badan baa jira. Kulaylkaas ayaa qeyb ka ah inuu inagu keeno xanuunkan. Ha yeeshee, waxaa ka mid ah calaamadaha kale ee keena xanuunkan dadka maqaarkoodu saliidda fara badan leeyahay, dadka dhididka faraha badan leh, dadka difaacooda jidhku hooseeyo, iyo marka ay dadku ku jiraan isbeddelka dheecaanada, gaar ahaan dadka teenagerska ama dhalinyarada oo uu xanuunkani yahay kuwa uu ugu badan yahay. Xanuunkan si fudud baa lagaaga daweyn karaa. Keliya waxaad u tegaysaa dhakhtarkaaga, wuxuu ku soo siin doonaa dawooyin kala duwan oo ka kooban shaambo, ka kooban kiriimyo, oo ka kooban dhiiqooyin. Taas ka sokow, laakiin waxaad samayn kartaa adigu ood ku dadaali kartaa si aanu kugu soo noqon xanuunkani inaad maalin walba maydhato, si saliiddu hadday jidhkaaga ku badan tahay iyo uskaguba ay kaaga go'aan, iyo inaad cadceedda fara badan iska ilaaliso, waayo sababaha kale ee keena waxaa ka mid ah cadceedda fara badan. Aad baad u mahadsantihiin.